Qofka taariku salaadka asaga oo man ayay nafta ka baxaysaa, xitaa webiyada adduunka yaal haddii lagu waraabiyo. Qofka taariku salaadka lacnadaha noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa ayaa ku soo degto. Waa hal qofe, ogaada. Ciidanka marka waxaa laga rabaa waxay tahay waajibaadka Ilaahay uuna saaray. Waxa ugu horreeya waxaa ka mid a bacda shahaadatayn in Ilaahay laga cabsado, salaada Ilaahay la dukado, faraa'isha Ilaahay si ay tahay loo guto. Markaas ayaa guulaysan karnaa. In la cibaadaysto diyaar muuna? Cibaadadaan ku jirnaa si adkaysana diyaar muuna? Adduunka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu adduunkiisa akhriis u shaqaysto. Ruuxa gaalgana wuxuu ku fikiray adduunkiisa inuu ka shaqaysto. Ruuxa muslimkaa oo mu'minka khaaliskaana adduunyada iska tago, aakhira ka fikiraa. War Ilaahan kugu dhaariyay, adoo Xarardheere rafaad kugu dilay oo difaac uga jiro, in qiyaamo marka la taga gaalka Talyaaniga u dheelaya iyo Faransiiska iyo Ingiriiska feel lagula gelsho, maa raalli ka taha? Qof mushaar lagu sii maa nugu jiro? Tinta saas u jara la yidhi maa nugu jiro? Waa maya maano. Waxaan rabnaa halka hal hal xabo dhalinyaraha ujeeda oo ciyaar xaafadeeda, hal halkaas xabo waxaan rabnaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Haddii maanta ku dhintaan sidaan, qabriga aa lala gelaa, maanta tin lagama jari karo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Malakul Jibriil ayaa u yimid, salaada ayaa dib ugu laabanaa. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Muxamed, taariku salaati malcuunun fi tawraati walinjiili walfurqaani wazabuur. Nabi Muxamedow, taariku salaadka waxaa lagu lacnaday Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur, afartaas kitaabi samaawiga ayaa lagu lacnaday. Qofka taariku salaadka habeen walba iyo maalin walba waxaa kusoo degtay kun lacnadood iyo kun caro. Qofka taariku salaadka ah ummadaada ka mid maahan, shafaacadaadana ma lahan. Qofka taariku salaadka waxaa lacnadaya risqiga uu cunaaya, raashinka uu cunaaya. Wuxuu leeyahay: cadowga Ilaahayow, ma risqiga Ilaahay aa cunaysaa, faraa'isha Ilahayna ma dayacaysaa? Qofka taariku salaadka dharka uu wata ayaa wuxuu leeyahay: lowlaa an sakharanii Rabbii la farartu minka. Hadduusan Rabbiga iyo kaa sakhari lahayn, waa kaa carari lahay. Qofka taariku salaadka xerada ciidanku ka baxaayo ama guriga uu ka baxayo ayaa lacnadayso. Wuxuu leeyahay, waxay leedahay: Ilaahay lama kaa saaxiibay, safarkaaga adoo saalim oo nabad qaban Ilahay kuma soo celiyo. Qofka taariku salaadka asaga oo man ayay nafta ka baxaysaa, xitaa webiyada adduunka yaal haddii lagu waraabiyo. Qofka taariku salaadka lacnadaha noocaasa iyo dhibaatooyinka noocaasa ayaa ku soo degto. Waa hal qofe, ogaada. Ciidanka marka waxaa laga rabaa waxay tahay waajibaadka Ilaahay uuna saaray. Waxa ugu horreeya waxaa ka mid a bacda shahaadatayn in Ilaahay laga cabsado, salaada Ilaahay la dukado, faraa'isha Ilaahay si ay tahay loo guto. Markaas ayaa guulaysan karnaa. Hal askariyo ciidan ka mid a hadduu salaada ka tago, askartaan oo dhan barakadu ka qaadaa. Hal askariyo ka mid ciidankan hadduu maanta laa ilaaha ila Allah hal mar yiraa soo jiidaay oo laa ilaaha ila Allah yiraana, askartaan dhan barakada u soo celina. Isku mid miyaa labadaas askari? Isku mid maaha. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis kale wuxuu ku leeyahay: man qaala laa ilaaha ila Allah wamadaha bitacdiim. Qofkii laa ilaaha ila Allah yiraa soo jiidaay, qofkaas waxaa loogu dhaafaa 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a, 4000 oo dembi oo kabaa'irta ka mid a. Nabiga waa la weydiiyey, waxaa la doosan lahayn ka warram. Markaasuu wuxuu dha waxaa loogu dhaafaa ehelkiisa. Haddii aysan lahayn ka warran? Jiiraankiisaa lagu dhaafaa. Hur adoo askari gorgora haddaa laa ilaaha ila Allah maanta hal mar tira adoo jiidaay, ama aad 10 mar tiraa, dunuubtaada haddii lasoo dhaafo oo aad dembi la'aan noqoto, hooyada, aabbaha iyo eedada iyo habaryarta iyo ayeeyada iyo awowaha loosoo dembi dhaafo oo dembigooda aad soo dartaa loogu dhaafo, waxaa ku xiga askarta saaxiibada oo deriskaaga ayaa loo dembi dhaafaa. Haddaad salaada ka tagtana, barakada waxaad ka qaadaysaa askarta dhinacahaaga fadhiya ka qaaday. Xerada aad ka baxaysaa lacnada soo xelay: Ilaahayow, askariyan iguma soo celiyo salaad la'aanta ah. Tuutaha wadataa wuxuu ku leeyahy: Ilaahayow, lowlaa an sakharanii Rabbi la farartu minka. Raashinkaa cunaysaa wuxuu leeyahay: yaa caduwallaahi, ta'kul risqa Allah walaa tu'addii faraa'idah. Cadowga Ilaahayow, ma risqiga Ilaahay aa cunaysaa, faraa'ishiisana ma dayacaysaa? War Ilaahan ku dhaariya, labadaas askari isku mid miya? Isku mid maaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad isu dardaarmaynaa salaada Ilaahay in lagu dadaalo xaalad walba oo lagu jiro, si aan annaga u guulaysan. Qofka salaada subax dukado oo jamaaca ku dukado fii dimmatillahi tacaala ayuu ahaado, sida nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam: man salla albardayni dakhala aljanna. Qofkii labada qabow dukato oo salaada casirka oo la mashquulsan yahay iyo salaada subaxa dukato, dakhala aljanna, jannada ayuu galaa qofkaas. Salaadaha sida gaarka in loo xuso u baahan waxaa ka mid a salaada cishaha iyo salaada subaxa. Athqalu salaati cala almunaafiqiina salaatulcishaai wa salaatulfajri, loo yaclamuuna maa fiiha la atowhuma walow xabwan, ayuu yiri. Salaada ugu culus munaafiqiinta waa salaada cishaha iyo salaada subax. Salaada cishaha wuxuu leeyahay adhow baan dukan haddii la gaaro, xooga waa ina gudusaa, waa la tagtaba. Salaada subax marka la gaaro wuxuu leeyahay qorra xoogay horta aan yar hurdo, xalay internet ku dhafray. Culays ayaa saaran qofkaas. Waxaa la rabaa markaad salaada cishaha ay kugu adagtahay ama salaada subaxa inaad iimaankaaga dib ugu noqoto oo iimaankaaga cusboonaysiisa laga rabaa. Waxaa kaloo loo baahan yahay waxay tahay inaad Qur-aanka badisaan oo saaxiriinta Al-Shabaab oo sixirka iyo tafaafulka ku shaqaysanaya aad Qur-aanka ku akhrisataan.
Oo habeenkii markaad seexanaysaa min 21 bismillah akhrisataan, oo salaada weyse qaadataan, oo idinkoo salaada dhowrantaha roondada aadaan. Waxay dhahaan culummada islaamka: idaa asabta shay-an min khayri wuduu'in falaa taluumanna ilaa nafsak. Hadduu shay kugu dhaco musiibo ah oo xanuun ah amba xoohay balaayo kalaa, xoohay adoon weyse la'aan ah, ha xoohay qofna ha ku eedin, naftaada mahayna, cid kale ha eedin. Adoo marka maanta weysada ku dhowran tahay, haddaad xeradan ka baxdo oo adkaartaada akhrisatay, adkaaru sabaax akhrisatay amba walmasaa akhrisatay, lagama yaabo inay cadowga khawaarijta Al-Shabaab ay ku dhibaateeyaan. Hadday ku dhibaateeyaan waa wax Ilaahay kuu qadaray, laakiin adoo wanaagsan oo waddo wanaagsan marayso ayay kugu dhaceen. Waxaan marka idin faraynaa waxay tahay inaad salaada iska daaya waajibkeeda, inaad xitaa weysada ku dadaashaan. Salaadda waa waajib, waa la dukadaa. Musqusha haddaa soo gasho oo ka soo baxda, weyse qaado, si aad haddii aad dhimato adoo weyse leh oo wejigaaga iftiimaa Ilahay u hortagto, si dhiigga oo aad kaa daadaan oo khawaarijta kaa daadeen oo kaaga markhaati furo. Waxaan tegaynaa marka maalin, waxaan tegaynaa haddii aan maanta ka caajisno, yowma yafiru lmar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi, maalin aan hooyadan iyo aabeen ka cararayno aysan waxba noo tarayn, wa saaxibatii wa banihi, carruurteenna iyo xaasaskeenna ka cararayno. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnihi, qof walban dhibga ayaga gaar u ah uu haysta ayaan gaaraynaa. Intaan maalintaas gaarin ka hor, ilma adeeryaalow, Ilaahay aan ka cabsanno, salaada dukanno, dalkeen aan difaacanno, qalbigeena aan wanaajinno. Niyadda ayaana wax walba ka imaadaane, niyaddan taadaa saafi ka dhig. Innama alacmaalu binniyaati wa innamaa likulli imri'in maa nawaa. Acmaasha oo dhan waxay ahaatay niyada. Qof walba wuxuu niyeystay ayuuna helaa. Niyadaad haddee wanaagsan tahay, waa guulaysanaysaa. Inaan niyadeena wanaagsan miskogna, niyadeena aan wanaajinno. Waxaa kaloo idinsii sheegaa waxay tahay, Ilaahay hadduu addoon jeclaado oo addoommadiis ka mid, wuxuu ogeysiiyaa Jibriil. Jibriil wuxuu ogeysiiyaa, waxaa la amraa, Ilaahay wuxuu leeyahay addoonkaas hebel la yidhaha waa jeclaada, jeclaaw. Jibriil wuxuu amrayaa malaa'igta Ilaahay, wuxuu leeyahay addoonkaas aniga Ilaahay waa jeclaana, jeclaada. Malaa'igta way jeclaanaysaa. Markay malaa'igta Ilaahay jeclaadaan kadib, uma yuudacu lahu alqabuula fii ahli alardi, dadka adduunka joogo oo ardada joogo ayaa waxaa loo keenaa qabuul, waa iska jeclaanaya. Soo ma aragteen askari la iska jecel yahay, hebel waa nin fiican waa la leeyahay, oo markuu shahiido la leeyahay Allah ninkaas nin qaali oo Allah u naxariisto, iyo nin la leeyahay ninkaas waa dambaawiye, Allah ka dhaafo, isku mid miyaa labadaas askari? Yaa askariga askarta aan jeclaad oo shaqada lagu jeclaay oo cibaadada lagu jeclaay oo akhlaaqda lagu jeclaay inuu ahlu janna yahay shaki ma laha. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam asagay saxaabidiis wada fadhiyo, saan u fadhiyo ayaa meyd la soo marsiiyey. Waxay dhaheen nin wanaagsan oo ahay, wajabad oo dhan. Mid kale la soo marsiiyey, waxay dhaheen nin wanaagsan ma ahayn, Allah ka dhaaf, wajabad oo dhah. Cumar bnu Khadaab radiallahu canhu wa ardaahu wuxuu dhaha: wamaa wajabad yaa rasuul Allah, maxaa u waajib rasuulka Ilahi labadii meydba wajabadaa dhahday? Kaad wanaagga ku sheegteena janna u waajibtay, kaad xumaanta ku sheegteena wajabad lahu naar, naar ayaa u waajibtay. Maxaa yeele antum shuhadaaullahi fil ardi, Ilaahay markhaatiga dhulku jooga ayaa tihiin. Idinka waxa khayr ku sheegtaana waa ahlu khayr, waxaad xumaanta ku sheegtaana waa xun yihiin. Laa tajtamicu ummatii calaa dalaala, ummadda Nebi Maxamed baadi kuma kulanto. Askari Gorgora haddii unugtaada ay kaa sheegato oo la yidhaha ninkan ma shaqaysto waay, mushaarkaaga waxbaa ku jiro. Haddii madaxdaada adeeci weyso, cibaadada waxbaa ku jiro. Inaa adeecda madaxdaada waajibay kugu tahay. Laakiin saraakiishan waxay noo sheegeen inaad adeecdaan oo amar qaadashada ku fiican tihiin, dishibiliinkiina fiican yahay, inaa ciidanka shacabka la macaamilana Xarardheeraanba ka ogaanaba. Waxaa waaye moogta sadar muuqda su'aal ka dhana layidhi inaan idin weydiinooda dhana shacabka si la macaamishaa waxaa ka horreyso Xarardheeraan tagna waa idin ammaaneen, madaxdiina waa idin ammaaneen oo inaad amar qaadataan oo dishibiliin leedihiin oo kala dambaysiina noo sheegeen. Midda aan idinku adkeynayna waxay tahay aakhiradiinana ku jirto, adduunyadiinana ku jirto, sharaftiinana ku jirto, waa cibaadada. In la cibaadaysto diyaar muuna? Cibaadadaan ku jirnaa si adkaysana diyaar muuna? Inaa xoo ahay ninkii madaxiisa uu ka waxaysan yahay, ilaa nin gaal mushaar oo ku sii naguma jiro madaxa saan haddaa u jarato waxaa noqonaya ahlu jannana lama dhihin. Haddaa saan u jarato lacagaa qaadana lama dhihin. Adduunka horta maxaa loo shaqaystaa? Adduun ama aakhira loo shaqaystaa maano? Adduunka qofka muslimka waxaa laga rabaa inuu adduunkiisa aakhiriisa u shaqaysto. Ruuxa gaalgana wuxuu ku fikiray adduunkiisa inuu ka shaqaysto. Ruuxa muslimka oo mu'minka khaaliskaana adduunyada iska tago aakhira ka fikiraa. Adigoo muslim oo Soomaaliya oo askari xoogga dalka Soomaaliyeed qodobka 49aad shibilinka akhristay oo inaan tinta la dheeraysan karin, dhinac loo dheeray karin buugga kugu qoran yahay, oo axaadiista man tashabaha biqowmin fahuwa minhum kugu qoran tahay, oo ay kugu qoran tahay almaru maca man axaba, qof walba qofka jeclaad micigiisoo noqona. War Ilaahan kugu dhaariyay, adoo Xarardheere rafaad kugu dilay oo difaac uga jiro, in qiyaamo marka la taga gaalka Talyaaniga u dheelaya iyo Faransiiska iyo Ingiriiska feel lagula gelshay maa raalli ka taha? Waa maya. Soo maa qof mushaar lagu sii maa nugu jiro, tinta saas u jara la yidhi maa nugu jiro? Waa maya maano. Waxaan rabnaa halka hal hal xabo dhallinyaraha ujeeda oo ciyaar xaafadeeda, hal halkaas xabo waxaan rabnaa inay Ilaahay ka cabsadaan. Haddii maanta ku dhintaan sidaan qabriga aa lala gelaa, maanta tin lagama jari karo.